Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Somali Cable. Anoo Kafee Daahir Ibraahima ayaa idinla socotiin doontaa. Madaxweyne Farmaajo oo xadhigga ka jaray safaaradda Soomaaliya ee Washington. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wehelinayaan wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Mareykanka ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee Washington. Madaxweynaha ayaa sheegay in hirgelinta dhismaha oo noqonaya dhismihii safaaradeed ugu horeeyay ee dowladda Soomaaliyeed ay ku yeelato dalka Mareykanka ay muujinayso mudnaanta dowladdu ay siinayso soo celinta meeqaamka dalkeenu uu ku lahaa caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka inay wada shaqeyn dhow la yeeshaan diblomaasiyiinta safaaradda, isagoo tilmaamay in dhismahan uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa muujiyay dadaalada ay dowladdu ku bixinayso soo celinta qaabkii iyo sharaftii dadka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen caalamka, haatana la qorsheynayo si lamid ah tallaabadan in dowladdu ay dhammaystiri doonto dhismaha iyo dayactirka safaarado kale oo Soomaaliya ay ku leedahay dalal kale.
Ay mar walba ula taagan yihiin inay taageeraan dowladdooda. Insha Allah waa idiin soo noqonaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Meelahaasaan sheegana waa booqanaya hadduu Eebbe yidhaahdo. Maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, oo runtii beeqaamiyey oo suurtageliyey sida wasiirka uu sheegay inaan hantidan oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhexaysa in wax loo beeqaamiyey, wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ay ku taallo Washington, oo ah dowladda Maraykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow, strategic allyna aan nahay, marnana aynan kala maarmin inaan ku yeelanno hantima guurto ah. Runtii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradan runtii uga mahad celinayaa, iyagoo ka jawaabay ballanteennii hore oo ahayd in Soomaaliya qabkeedii aan soo celinno. Waana ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxay banaane maanta.
Runtii farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aad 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 iyo aad loo soo qabanqaabiyey ee quruxda badan oo aan ku fureyno dhismaha cusub ee safaaradda ee ku shaqaynayso xafiisyada u noqon doona. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay. Aniga haddee meeshaan waa meeshaan ka dhul bilaabay Maraykan markaan imid, safaaraddana waa meeshaan ka dhul bilaabay. Waa aqaanaa xaaladaha lasoo maray, marxaladaha lasoo maray waa aqaanaa. Markaan taariikhiyan idinkaga taabto, Runtii safiir walba oo soo mara wuxuu ka shaqaynayay sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurto ah oo safaaraddu ku shaqayso. Waa lagu guulaystay in hooygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yidhaahdo, magacii weli ma leedahay meesha ha oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh. Ilaan markaas naftigeenna madaxeenna waa taagnaa. Waxaa la rabay in lagu xujiyo marka in la iibiyo meeshii xafiiska ay ahaan lahayd. Waxaan ku shaqaynaynay Watergate markaas, oo iyada naftigeeda ah meelaha dowladaha Carabaha ay ku lahaayeen xafiisyada. Laakiin mar walba waxaan raadinaynay inaan helno safaarad sidaan oo kale ah oo noo go'an oo meel wanaagsan ku taalla. Aniga waxaan ku soo gaaray Maxamuud Xaaji Nuur oo isaga naftiisa magaalada idinla degan oo habeen iyo maalin ku soo kaca in la helo xafiis ay dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaa kaga dambeeyey oo horeyn u joogi jiray Cabdulaahi Axmed Cadow, oo isagana bacdamaa uu hanti gurigii isagu horey u gaday raba inuu dhammaystiro intuu Ilaahay ku soo celiyey, isaga naftigiisana runtii dadaal badan uu geliyey ilaa haddee markii ugu dambeysay xaalad iska halaawday. Haddee safaaraddii o dhan baan ku weynay marka iyo magaceennayba wixii 91-dii ka dambeeyey. Alxamdulilaah, hadda Ilaahay annaganu nasiib nooga dhigay in annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qurxoon ku taalla, si aan u soo celinno, saan sheegay, karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii. Waana intii aad igu taageerayseen, maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlayay kow in la rabo in la soo celiyo sharafka Soomaaliya, sharafkeena inaan soo celinno.
Wasiirka Shaqadii Shaqaalaha Soomaaliya oo u yeedhay maalgashayaasha Qatar inay sahamiyaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, oo booqasho rasmi ah toddobaadkan u tegay dalka Qatar, ayaa ugu yeedhay maalgashayaasha Qatar inay sahamiyaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya, kadib kulan uu Arbacadii Dooxa kula qaatay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsi ee Qatar. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka iyo sida ay xukuumadda iyo maalgashayaasha Qatar ay door muuqda uga yeelan lahaayeen jawiga maalgashi ee Soomaaliya, iyadoo kulankan uu goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee rugta ganacsiga Qatar, Maxamed bin Axmed Tawaar Alkawaari, ayaa sheegay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalka Qatar ay daneynayaan in la xoojiyo iskaashiga labada dal iyo in la asaaso iskaashi shirkado la wada leeyahay oo dan u ah labada dhinac. Waxa kale uu hoosta ka xariiqay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay Soomaaliya ka fulin doonaan mashaariic ballaadhan, kuwaasi oo dib loogu dhisayo dalka, isagoo intaasi ku daray inay qaadan doonaan shaqaale Soomaali ah, kuwaasoo fursado shaqo ka heli doona dalka Qatar. Dhankiisa, wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Mudane Sadiiq Warfaa, ayaa bogaadiyey iskaashiga dhow ay Qatar la leedahay dowladda Soomaaliya, wuxuuna caddeeyey in ujeedada socdaalkiisa Qatar uu la xidhiidho sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka, soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo sidii iskaashi dhow loola yeelan lahaa labada dal, kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha iyo kobcinta xirfadahooda. Shir looga hadlayay arrimaha shidaalka Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa. Waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay ka faa'iideysiga kheyraadka shidaalka uu leeyahay Soomaaliya oo ay qabanqaabisay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday maamul goboleedyada iyo khuburo dhanka shidaalka ah oo ka socda dalka Norway, waxaana muhiimadda ugu weyn ee shirkan diiradda lagu saaray ka mid ahaa u diyaargarowga kheyraadka Soomaaliya, gaar ahaana shidaalka. Wasiir ku-xigeenka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal, ayaa sheegay arrimihii lagu dardargelinayay shirkan in uu ka mid ahaa shidaalka, isla markaana si wax ku ool ah looga faa'iideystay, waxaana uu xusay in si wanaagsan uu ugu soo gabagaboobay.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay ahmiyad gaar ah siinaysay arrimaha shidaalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan golaha wasiirada iyo baarlamaanku ay si wadajir ah u ansixiyeen sharciga batroolka. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkii duhurnimo. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.